Kadib markii maanta la iba furay shirweynihii toddobaad ee ururka saxafiyiinta Solja, ayaa waxaa tabasho ka muujinayay maalmihii ugu dambeeyey saxafiyiinta kasoo horjeeda habka loo maray shirweynaha ururkaasi. Haddaba Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ku hadlayay afka wariyaashii qaadacay qabsoomidda shirweynaha Solja ayaanu ugu horreynba weydiinay waxyaabaha ay kaga soo horjeedaan qabsoomidda shirweynahani.
Maxamedow, haddaan kuu sheego waxyaabahaanu diidannahay, waxaanu diidannahay Solja in dariiqay maanta maraso ee lagu qabtay shirweynaha halkaasi maanta laga furay oo garab ahaan aanu aragno inuu yahay mid xaaraana, horrayse iyo dambaysaba wixii ka soo baxa ayaanu diidannahay. Oo sababtaanu diidannahayna ay tahay sida wax loo dooranayo iyo sida lagu imanayo boodhka sare iyo dadka dooran oo aanu diidnay, damiirkayguna qaadan waayey haddaanu nahay suxufiyiinta ku midaysan garabka badbaadada ururkii Solja, oo damiirkaygu qaadan waayey in aanu eeganno Solja oo aanu ka qayb galno munaasabad lagu caleema saarayo dad dooran, islamarkaana aanu noqonno sacabka inaannu u tunno dad dooran oo halkaasi loo diyaariyey. Taanu diidannahayna waa taa. Waxaanu doonaynaa Solja inay noqoto meel daahfuran oo transparency oo u dhaxaysa wariyaha jooga halkan iyo ka jooga gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, in ay u dhaxayso oo uu u arko inuu kasoo cod ahaan kaga soo bixi karo oo uu u arko inaan Solja laga lahayn. Marnaba yeeli mayno in sida hadda uu ku socdo shirka maanta layidhi wuu furmay ee xaaraanta ah, wixii ka soo baxaya wixii kaleba aanu qaadacnay annagu ka garab ahaan inaanaan aqbalaynin sidaa uu shirkaasi u socdo.
Marar badan ergooyin kala duwan baa laydiin soo diray oo idin dhex gasha garabkiina iyo xubnahan iminka Solja. Maxaad ku diideen?
Waxaanu ku diidnay ergooyin fara badan baanu aragnay, way noo yimaadeen. Saakoo ugu dambeeyey oo uu furmayey shirku muddo saacada ah waxa uu dib ugu dhacay sidii annagana loola hadli lahaa. Ujeedkayguna waxa weeye tallaabada aanu ku taagannahay oo ah tii xaqa ahaa iyo tii Solja lagu badbaadinayay. Waxaan maqlaynay maanta markii ergadu noo timi, ergadana waxaa ku jiray wasiirka hore wasaaradda warfaafinta ahna la taliyaha dhinaca doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo aan aad uga mahadnaqano intii wakhtigii uuna siiyey, islamarkaana uu shirka goobta tegey uu yidhi ha loo joojiyo. Warwarbaahintii iyo foolaadkii wariyaasha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin kama muuqdaan shirka. Taana waan ugu mahadnaqanaa. Waxaanaanu diidnay oo aan u sharaxnay damaca yaga ah Solja oo caafimaad qabta oo la badbaadiyo oo ka caafimaad qabta hadda waxay ku dhaqmayso.
Haddii cabashidiina waxba laga qaban kari waayo oo shirweynuhuna sidaa uu ku qabsooma, idinka maxaa idin talaa ama tallaabo noocmabaad qaadaysaan?
Waad mahadsan tahay. Waxyaabaha annaga noo talaa ee aanu doonayno inaannu qaadno, haddii cabashadeeda waxba laga qaban waayo oo maantaba ay noqoto laysu joojin maayo, oo mas-uuliyiintii soo xukumayey ururkan oo guddoomiyaha soo ahaa 6da sanno, balse iminka siyaasadda dhinaca siyaasadda wuxuu siibtay inuu saakaba yidhi loo joojin maayo, dadka maqana dad yar weeyi ee maaha wariyaal iyo warbaahin culays iyo cuf ku leh Solja. Waxaan leeyahay saaxiibkay Xuuto, sarajoogga ayaad ku atixiyaadsatay, waxaanu sugaynaa waxaad la fadhiisan doonto. Waxaanse ku leeyahay Maxamuudow, xisbiga aad gashay iyo siyaasadda iyo bogga cusubeed maanta furatay garab ahaan uma aragno in wax weyn aad ku soo kordhin doonto. Waxaa nooga meel yaalla in aanu plan B-gayga ama qorshahayaga midowga badbaadada ururkii Solja ama garabkaygana badbaadadu, waxaa noo meel yaalla amaba qorshahayagu uu yahay in aanu samayno dallad ay ku midaysan yihiin warbaahinta Somaliland minbari ilaa galbeed oo ay u dhan yihiin wariyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.